Abude abude, war ninkan hadduu meel kugu qabta ka war, maskiin baa moodnaabe. War waa nin khatara wallahi. Ismaaciil Cumar Geelle socon baa waa carbisay. Waa waddanka ma adiga keligaa waa lagula leeyahay? 40 sannadood baa haysaa buu kaa yidhi oo dadka u diisay, hadal weyn buu kugu tuuray. Hay, abude shishe baa lagu yidhi. Hay, adigii baaba cadibaya ummadda u diidayaba. Maxaa la adduunka xagee laga arkay parti 48 sannadood saa u fadhiyon oo xakumo meel? Soo meesha ma baaba'ayso? Way ninkaa baaba'aydi, koraanka saa u go'aya. Maanta ciyaal baa cabaadaya oo yaryar. Ay, docteur qui a raison, il est plus intelligent que toi aussi. Ay, language baa baratay, maxaa ka garanaysaa? Bini aadan buu daweeyo saa u jaxay uu santayga uga siinaya ninkan docteur. Ay, waagii santaygu siduu ahaa waa garanaysiin. Dawadu sidaa bay u buuxday, farmasiyadu esemigu sidaa buu u buuxay, labada esemiba. Ibraahim Balala yaa garanaya, sidaabuu baxay. Faraxaad sidaabuu u buuxay. Aabbahay baa ka shaqaynaya labadaba, waan garanaya anu wallaahi. Sidaabay farmasigu u buuxay, cid ka doonanaysa kii guudka ma jira. Dadkuna waa iska wala caafimaad qabeen sida hore, wax yaro bilaa macni mooye. Hay, dhakhtarka weyna fiixda lagaaga daweynaya, fiixda intaa ayaa lagaa goynayay oo adoo fiican indhaha caadkaa lagaa soo saarayay oo muraayad lagu sameynay. Macooyday baa xasuusanayna u raacnay. Ilaahay jannadii firduusaa geeyey. Bal waktigaa eeg teknolojiga yaallay. Iminka maanta dibadda la iskaga soo saaraa, ma aaminayaan dadkeenu. Hadduu doono indhuu caad saarmo, dibaddu tagaya, il n'a pas de confiance. Waagaa docteero fiican baa jira, caddaan baa joogay, docteeradeennii baa joogay oo markaa waddanka wala yimiday oo wala spécialisé ahaa. May maadan kuba iyo maadan badadhaadiyo. Hadaa xasuus Docteur Cabsiyaa ka shaqeynayay, yaa xasuusanay Docteur Cabsiye? Docteur Bush baa jiray clinique, Docteur David baa jiray clinique, Burhaan baa jiray, yaa xasuusanaya odaygeera Burhaan, oday khatar u ahaa. Waan tagay anu meeshiis. Walaalayaal, waxaana soo gaadhay marka intaa yar baan usoo yar galnay iyo étranger-giiba aad iyo aad usoo yaro noqday oo batay. Waana tusi ninkii Siciid Nuur baan baaq u daraynaa. Siciid Nuuro, shaqadaada si fiican uguma soo baxin, laakiin intii guudka iyo eeroon iyo dhulka waxaa la yidhi waa nadiif, laakiin intan baa ku hadhay. Siciid Nuuro, waxa weeyaan dad shicibkii dangerous, dadkaas sidaa u badan waddankeena ka qabo, aad iyo aad bay nooga bateen. Kuwani waxay naga qabsan karayaanba, maxaa la yidhaha, administratifka iyo meelo badanba hadday hub soo qaataan, ciidan bay same. War way badan yihiin naagowga sida u cararayaan oo adiga arkay. Markaa Siciid Nuurow, qofku hadduu shaqada galo waa in afmaaka Hollandaygu anu waxaa ka afmaaka yirsu bauska intaana gel iyo mud afmaaka. Magaaladii bay sidaa u buuxaan oo laga wala cabsoonaya. Haye, guudkii iyo dhulkii waa kasoo wala nadiifaysan, waa waxa la leeyahay ee caafadii bay kusoo hareen. Contrôle généralka waa inaa bilowdiin, dalkan waa inaa nadiif ka dhigtiin, shicibkan waa inaa badbaadisiin. Usagan iyo waxaana waxa weeyaan 60% iyakaa ka dambeeya. Anagu umuwa dalkaygaa u naxaynaa. Oui, Docteur Bush. Ma xasuusanaysaa Docteur Bush? Ciyaalkeer ma garanaya Docteur Bush. Wuxuu ku yaalay Café de Paris iyo meelaha ku yaalay, Place Menelik buu ku yaalay, aqal cad buu hayo. Dhulkaas dhul shidmaysuu ahaa. Xitaa jihadii waxaa jiraysay markaasaa u yara dhaaftid meel yaro sheega lagu ciyaaraa jiraysay, dahablaa jirayay Senegaaleegu markaa furtay. War Yurub oo kale moosa dhulkaas discothèque baa jirayay, ilmo buuraa lahaa xagga yarna, xagga kalena dikadaasi Bardebarina xagga buu ahaa, xagga kalena dikadaasi ilaa waxay ku geenaysay Escale bay ku geenaysay. Cali Carif aqalkiisa horta arkay akh, dhul qurux akh, iga daaya akh, problematique control baan dhulkaa ku hayna anagu. Marka saa yar uga yar dhaadhacdid Place meel yaroo videothèque a jiraysa oo videoga laga kiraysanayay à l'époque là. Ebeka waa isku dhex yaacday, waa yaaba, waa dhowtay. Rag wala mirqaasa baa wadankii loo dhiibay ba.
Waxba kala garan waa boob bunu socdaa. Yaa xasuus, wallahi Yurub baa waa qurux badneed. Riida Etoobiya ba xasuusanaysid. Place Mille kiosk yaroo waxaa jiray qabow, sigaarada yaroo specialka iibin jiray. Qabow waa kioska yar, xagga yar bay dadku iyo wala iman jireen. Aye, maantana waa adiga arkay walaalahay, kulayl kulayl khataraa socda. Waa nii soo duceynaynaa walaalayaal, waxaan oran karayna ma jirno. Waa nakaa baaq nii dirnay, odagaa Jaamac Cali Gelin oo naka baaq u dirnay. Ilaahay ka boqo, waxaan waxa ka bedelo inaan markasta laga cabaado kooraan. Waktigan aan ku jirno 2025 ma fiicno, adigana kuma fiicno, carrièrekaaga 45 ans a meesha ay joogtidna kuma fiicno. Dadku waa clair et net, waxaa la arkayaa familial buu ku fadhiyaa baa la oranaya. Adduunka qof 45 sannadood shaqeeyana lama ark, wuu nastaa qof. Ay Romania ilaa intaa uga timid, ilaa imika xaggaa saabaa ka shaqeynaysa. Ay naftaada chance, xajka tag, caruurtaada awooga u tahay kuwa yar buugaan qor, shaqadaadiyaa soo samaysay. Waxyaabaha baa loo inaa meesha ku dhegtiin maana ku socdiin. Aqli kalaa loo baahan yahay, aqli kale, idéologie kale, waxbaa hagaagi lahaa. Markaa haddaa qofkiiba la bedeli lahaa tous les 5 ans ee haddaan ku seexanno oo kusoo sare kacdi oo maxay no kursigaan igu qurmiba, problématique nigu noqonba. Ilaahayna ma ogola waxa wuxuu Ilaahay ogolayn lama sameeyo. Waxay wax la dhaqaaqi laadihiin erbebeed, waxba niiga dhaqaaqi laadihiin, wax kastaa dadaalaysiin, haddana waxba niima dhaqaaq. Dee wixii Ilaahay doonayin baa samaysiin marmar oo corruption iyo problem iyo eexasho badan. Waa ka Ilaahay haddana dalkiina sidaa u wada ay oo wax kasta meel kasta naga soo gelinaya. Maanta inaan dadka Afrikada ugu taajirnaa 35 sannadood dagaalka Soomaaliya ka socno inaan ka faa'iidahay. Wuxuugoo dhanba xaggan bay noo soo wala marayeen, markabada adduunka oo dhanba Jabuuti bay soo wala marayeen. Escalekaa yar, essencekaa yar aan siinayno Etoobiya, essenceka aan walaaqayno ka faa'iidaysan. 10 malyuun bay qaadataa barila ayaa Jabuuti soo maraya, 8 malyuun. Aaweyde cashuurteedii waxaas xagee martay? Aqaladaas ka walalonahay weli dimiskii, weli ilbaabadeennii baa jingada. Ismaaciil Cumar Gelo, inaan one of the best country of Africa ba inaan noqonay, one of the clean country inaan noqonay. Maanta tii daafadeennii baa meel kasta taala. Maxamuud Cali Yuusuf oo shalay ka dhigtay président, waa ka adiga ku garab joogo ka harila oo ilaa ciidi oo jimco kasta Jabuuti joogo tukanaya oo maskiin la moodayo, waa président de l'Afrique de la leey oo sirtiisuna soo baxday oo la arkay debaaga ayaantii dhaweyd. Ninkaasi nina mateli karaya nin waa nin adig kaa darayba adoo calaosaan baa wuxuu dishay ninkan. Hadduu dadka cidlo ku heli lahaa meel ama maqsin lagu xili lahaa, problem bu dadka ku samayn kari lahaa. Dalka inaan lala leeyahay warmahayo. Dadkii intellectuelo badan bu baabiyey, rag badan baa iga ninka i baabiye waa isaga, ninka aniga saa iga dhiga waa isaga. Inuu qof la tartamo maba jeclaba ka aqli badan. Marka waa arrintu waa khatar. Hay, anaku bedilaad baan rabnaa, bedilaad caafimaad qabtaan rabnaa, dad caafimaad qabnaan u rabnaa kursigan oo dalkan u shaqayn karaa, oo shicibkan si fiican ugu shaqayn karaya, oo shicibku satisfy ku seexdan karaan, kusoo sarkacaan, oo securitygoogu fiican yahay ayaa la rabaa. Haye, oo wuxuuga meel loo dhigo. Aawa imika 300 oo milyaar baa laleeyahay oo cid daba socota jirin, journalist daba socota jirin, adduunka wax ka hadlaysa waa sidaabaa noo iloobisiiseen. Marka ma dad doqoma meesha ku haysiin? Xoolahoogii oo dhan baa 300 oo milyaar la leeyahay iyo personne qui parle. Ka hadlana waxbuu cunay, kuwan ku garab joogay wala ogyihin waxbay wala cuneen, il peut pas parler. Soo ceeb naguma ma ambisoyaal ba waddankeeni kuna? Aw raggii, aw geesiyaashii, aw masoo jeesayaashii ayaa shalay tolan noo timaadeen. Bon gouvernement aan leedihiin. Hay, lacagtan intan kalena ma sheeko kalaa samaynaysiin filimaan kaloo tii horaaba weli réponse ina niga sugi laan oo shicibkiina sugaya oo waxa waxba u macnayn. War ummaddana isku kicinina, war cadhay nii hayaan, waa wala ogtihiin ininka xitaa. War sirdoonku wax kasta wuu la wala socdaa. Dadku way kacsan yihiin, dadku waa kuwa wala isku kala jawaabaya, waa kuwa wadaniga wadnuhu saa u wala joogsanay. Kii ugu dambeeyey kaartakaad waa ka yaa waa ciil shoomeernimo 20 sannadood barakaasay qofaa ka dhigtay. Haye, jaadkuna isku kala jawaab buu kuu keenay, uu fikirayay. Rag badan ba habeen kasta saaka waa la dhimanaya waay, qaarna way ka soo carareen oo u adkeysan kari waayeen. Ee markay Yurub yimaadeenna 150 cudur laga helay.
Ee doktoradii Yurubiyaanku yaabeen, war maxaa kugu dhacay? War meel aqal unbaa isku xidhan buu yiri, 2 sannadood iyo maba dhaqaaqayn buu yiri, jaad iyo waxaan cunay. Gaaladii baa yaababa. Documentaire laga samayn doonaa dhowaan, waa yaaba, very dangerous. Haye, dhagax waaweyn intaa laleeg ba calooshoodii laga soo saaray oo jaada uu is iloobay ninkii suu dhaqdhaqaaqi waayeba. Haye, bisigis bay wala qaadeen. Waa kuwa maanta wala caafimaad qaba ee qaar dib, qaar maaragta doonayaan maaragta inay dalka dib ugu noqdaan ee u shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa mentalement haddaa lagaa dilo waa khatar, shaqa xunoo khatara ayay RBB-duna haysaa, dadkay madaxa si xun uga dishaa baa lagu leeyahay. Haye, shaqaday kaa erin, shaqada kaama erinayso, lacagtay kaa joojin, kooraankay kaa goyn. Waxaasi waa torture mentale oo yaa dilaysa? Waa dadkaagii. Waa maxay aqligaasi? Qofka kaa soo horjeedsaday shaqada ka erinaysid, waxaas waa maxay? Waa levelkii ugu hooseeyey. Waa 2025 baa weli ku shaqaynaysiin oo ummadda iskugu tegaysiin. Waa ummadiinii dadkan. Anigaba nigu arkayba virtuellement sidaa iskugu kay wala tegtiin. Marka runta nii sheego, anuma nima caayo, waa ni badbaadinayaa. Ininkiibaa maanta buka oo laa ilaaha illa Allah sidaa ummaddan ugu maqnaydeen a u baabiinayseen ayaa ininku khalaas baasha nigu soo wala noqotay oo futada iyo afka iyo meel kasta ka wala qufacaya oo normal u seexan karayn. Why? Because you destroy your own people. Toocis baa noo wala keenays, ciyaala suuqin, dalka waxba usoo wala tarin, aabbihii usoo shaqeyn, hooyadii usoo shaqeyn, oo aan garanayn meeshay ka wala yimaadeen baa dalkii kusoo wala sii dayseen oo magaaladii kusoo wala sii dayseen oo aqaladii wala qaraaca leedihin. Shaqadaas xagee ka keenteen? Ma shaqo soconaysaa, Ismaaciil Cumar Geelo? Ma shaqo 2026 ku soconaysa, adeero? Waxana ummadda kusoo wala sii daysay yaa garanaya? Bon gouvernement, gouvernementgan aan leedi yaa garanaya dadka noo wala shaqeynaya? Mid garan, mid aan garan. Odayga arkay kii armeyga ayaantii dhaweyd, coroneelka suu Faransiiska ugu hadlayay. Waa maalinta armeygeenu calanka qaatay ayaa Faransiiska très dangereux, waa coronelna waa leedihin. CM2 ma isagaa gaadhayba kaas? Ciyaalkii waagii CM2 ka soo baxa Faransiigoogu très dangereux hay ayaa colonel de la République de Djibouti ka wala dhigtay. Raggaa wala Faransiiska très dangereux ka wala hadlay. Way tolay tolay, saacaddaa isku kala jawaabaya gaadhana.
Maar ik heb nog geen gegevens van hun, hè? Zeker weten?
Ciyaalka officier-ga khatartahana dabadiisay wala joogeen ee kraka Faransiiska si fiican ugu wala hadlay oo ka wala sareeyeen. Sideeba uga wala sareen avec son accent argot français qui très dangereux. Waqacayo bugfeef la dhacay. Ilaahay loo dubi hees baan yeeshadaa ma markaan waxaan ka hadlaynaa gaari, waxaan ka hadlaynaa étranger-ga, walaalayaal. Étranger-gi baa gouvernementgaagu waa maxay? Ontii wadaniga uu yahay cadhadanaa noo haysid waa maxay? Maxantana kuwa xamanayna Etoobiya baa tahay baa cadho kasii qaaday ila waxba ma ilowdiine. Dee waa tahay adeero, waa ku dhalatay. Hoostaabay niga wala xamtaan dadkan ee gouvernementga wala xakumtidi, ciyaalka wadaniga iyo dadkan wala barakasayga. Cabdikariin oo kaliya weeyaan, il n'était pas d'accord inaan madaxweyne u noqotid. Et moi aussi, je suis comme lui, je suis un wadani, je suis pas d'accord inaan madaxweyne ii noqotid. Waxaan iga soo carareen waa waxa dalku wadani buu u baahan, nin talaliyaan u baahan yahay dalka ku dhashay. Adduunka nin dalka ku dhashaa xakuma, oo waddankeena unbay ka dhacdaa nin dalka ku dhalay inuu xakumo.
Je blijft altijd op de mens.
Adduunyada dhan bal wala eega, nin dalka ku dhashay unbaa xukumi karaya. Maraykanka nin dalka ku dhashay ma président noqon karaya. Etoobiya sidaas leeg, wadano kastaba wala eeg, waa wadankiina unbaa in adeer iyo in abti laysku wasaya oo anakiina ku baaba'nay wadanigii oo dibadaha réfugié politique ku wala dhamaysanay cimrigeennii, oo dibadaha ku wala dhimanayna, oo ciyaalkeennii ku wala dhimanayna, oo raggeennii wax walba bartay iyo dumarkeennii wax walba bartay dépressif ka wala qaadeen dibadaha, oo carruurtoodii ku wala baaba'een, oo meelo badan lagu oo dhaqankeenii ku baaba'ay.
Daarnaast geven we nog van het pakket.
Dhaqankeenii aan la imana aawe? Ma haysanaa si fiican? Iyo diinteenii aan la imanay si fiican ma u haysana? Dhul gaaleed baan joognaa. We are qasab baan ku nahay inaan christianitégan, xeerka christianitéga siduu u noolyahay waa inaan ku noolaanaa. Waan seexnay, baasaboorkoogii baa loo wala haystaa. Adoor qasab baa u aamini wuxuu baarlamaanku yiri aye that you have not your own culture, you change already.
Waxyaaba aaminsanayn baa lagugu qasbiyo, ayay baa iska odhanaysaa. Otherwise you must go your own country baa lagu odhanaya. Orod ku noqo meeshaadi. Dumar iyo dumar baa laysku dhisayaa. You cannot be against, kama soo horjeesan karis. Who are you baa lagu odhanayaa. Adigaa noo baahana, we don't need you. Hay, salaadana waa tukataa, wax kastana waa diintaaduna ma ogolo. Hay, wadaadadeena inay wala qalsan yahay odayga, we are kamana soo horjeesan karaysid.
We hebben hier dus een
Hay, demonstration ma samaysan karaysid, balaayo ma samayn karaysid. Go back baa lagu leeyahay, one simple. Hay, hataa haddaa ku dhalatayna waxa weeye waa lagu fikri. Who are you? Who are you? Diinteeni aaway? Dhaqankeeni aaway? Raggan weeyaan, raggana kumay dhalin waddankeeni, anaga ciladaan ka wala joognaa. Haye, yakiina waa kuwa waddankii wadi karin, because waxa weeyaan meel u dhalin ma wadi karayo, diintaana ogolayn. Ay, naturellement meel kastoo mooya. Ay, waa impossible. Adoo wey baa timiday ayaa qasab ayaa doonaysaa inaa nagu maamawaashi oo xerooyinkeenii waa weynaabaa qabsatay, balaayada afrasiiskeenii baa ku tutumanaysaa xitaa aan baranay oo gaaladana soo barana colonisation waa inta qoraatay. Hay, oo adduunka ku dhex gela ayaa qacya bu ku akhrinaysaa oo naga xishoonayn xitaa oo national televisionka kasoo wala baxaysiin. Y a pas honte, vous avez t'as pas honte un peu là? Ani hay, nagama xishoonaysin, waddaniga kama xishoonaysin. Annagaa ni sameynay oo ni soo dhaweynay. You must respect us, you must not destroy our country. In adeernimadaadu meel xun bay joogtaa. Adigiiba maanta awood ii sheeganaya oo ii dirdiranaya, biyo ii dirdiranaya, kooka ii dirdiranaya, anigoo shalay kusoo dhaweeyo adoo qaawano bilaa siliiba. Hay, oo ummaddaydii baabiyey oo dhalinyartii aqliga lahaa wala fariisiiyey, barakaasay ka wala dhigay oo ka wala cabsiiyey oo gabood baan ku geyn kaga wala cabsiinaysiin. Shalay baa noogu wala xeerkay baa igu wala geynaysiin, gabood ku wala geynaysiin. Cabsi bay dadkeeni ku wala jiraan oo kuwaas a wala dhadhamanaya cabsi daraaddeed. Crise cardiaque baa batay iyo problématique iyo AVC-gii baa batay. Marka naga joojiya waxani. Waddanku waa inuu madaxweyne yeeshaa waddanka ku dhashay. Shankullayaashana been ba waxaan u sheegaynaa iska qabta ee ayaamaha la kikicinaya ee qandaraasa nigu qaatay. Doqmo yahow, aabbihiin la jineeya, maxaana haystaa? Si sharaf leh oo positive naga taga ka dhaha, waxba nooma haysiinin. Baske waa 5 sannadood bay ni baabineen, iyakuna 5 sannadood bayse sii baabineen. Maxay haystaan? Waa jaad iyo balaayada noloshaan bay ku dagaaltamayaan. Bal dhowr anu kuwii meesheeda soo gelayay aan mayga siinay maanta siday walihiin oo adiga arkay kii kartoon deganaa ina yar buu ekaa. Marka waa kaa taraan RBB-da galay, waa kaa baabaay, khalaas noqday isagii kuwa badanba. Esemidey kama baxo isagoo intaa leegba morfiin iyo balaayo isku mudayaan. Waa beentan iyo balaayada shicibkaaga u sheegaysa iyo jaararkaaga basaasaysid. Maxaan ka basaasaynaa? Jingadaan wala deganay. Muxuu haystaa? Yaa teeraanka si fiican baa u fadhidaa, yaa kula dagaaltamaya? Jingaday wala degan, waa pauvre. Xabad Kalashnikov ma iibsan karayaan, waxba ma iibsan karayaan. They are poor people.